Maraykanka iyo Iiraan waxaa lasoo warinayaa in heshiis is-afgarad ah ay gaari karaan Axadda soo socota. Axadda waxaa lagu madalsan yahay in Iiraan iyo Maraykanka heshiis is-afgarada ugu yaraan heshiiska weynaay gaarsii kara inay samayn doonaan. Sidoo kale waxaa leeyahay 60 maalmood oo xabad joojina ayaa soo socota. Xaaladda in xataa Lubnaan waa ay ku daabantahay ayaa laleeyahay heshiiskan. Ugu yaraan Lubnaan waxay leeyihiin dalkan anaga uma talina miya? Cawn waa yaaban yahay, hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Lubnaan. Wuxuu leeyahay dalkayga maxaa loogu xirayaa Iiraan? Oo Iiraan heshiiska is-afgaradka iyada ayaa kusoo dartay, maxaa leeyahay in Lubnaan dagaalka laga joojiyo. War haddii dagaalka haddii lagaa joojina, maxaa rabtaa Cawnow? Waxaan wuxuu leeyahay ugu yaraan taladeena iyo ugu yaraan xaajadeena inaan anaga la wadaagno ayaan rabnaa oo anaga la wareegno oo taladeena anaga lahaa. Xisbullah waxay leedahay arrinta Iiraan aan samey ay samayso waan ku faraxsannahay, maadaama ugu yaraan la yiraahdo Xisbullah wax u taliyaba Iiraan ayaa inta badan maamusha, iyadaana waxeeda dhan qalabaadkeeda wax walba u dhamaystiran. Marka waxaaba ka taagan heshiiska dhibaata ka taagan. Israel Maraykanka ugu daabanta ayaa la leeyahay, ma hadli karto iyadu. Maraykan hadduu dagaalka xabadda waa joojiyey, iyadana xabadda waa joojiyey, la micno noqon doonta. Lubnaanna waxaa la leeyahay sidaas oo kale inay noqotay laga rabaa Xisbullah. Kooxda dowladda dhexe iyo kooxda Xisbullah waa kala madax baneeya. Xisbullah marka dowladda dhexe war soo saarto, iyadana waa khilaafaysaa. Marka waan falanqeyn kooban ayaan ka bixin doonaa, qodobo kale oo ku hoos jira ayaa tira doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka la garay aragtidina commentiga ku dhiibtay dhammaantiinba saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Qof kasta oo Ilaahay waxaan ka rajeeyahay in qof kasta weli salaam salo ehnadina inta dhimata Allah naxariiso, inta jirana Allah caafiyo inta.